Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ururka iskaashiga Islaamka oo magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ku salaysan taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay xuskii 21aad ee aasaaska ciidamada Somaliland. Magaalada Muqdishona waxaa tababar loogu soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda korontada Banaadir ee ka howlgasha Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay la wareegeen hubkii isaanadii ciidan ee saarnaa markab dhowaan kusoo xirtay takada weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland oo kulan la yeeshay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobada aan dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi oo heshiis colaad joojin ah kala saxiixday. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Dowladda Soomaaliya iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ku salaysan taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Heshiiskan ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa ku salaysan dhismaha 21 safaaradood oo Soomaaliya ay ku leedahay dalka dibaddiisa, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii wafdi ka socda ururka iskaashiga Islaamka uu soo gaaray magaalada Muqdisho, kulamana uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo heshiiskan dhinaca dowladda Soomaaliya u saxiixay. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu miradhalkiisa yahay kulamo horey ay u wada qaateen ururka iskaashiga Islaamka mas-uuliyiintooda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana uu xusay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan dhaqangelinta heshiiskan maanta la wada gaaray.
Waxaan kala saxeexanay maanta agreement ama cahdi baan kala saxeexanay, kaasoo odhanaya inay bilaabaan caawimada ayna siinayaan si aan u hanano, dib ugu soo celino hantida qaayaha badan leh ee Soomaalidu leedahay dibadda ku baabaasan. Waxay kaga bilaabayaan, sidaan idiin sheegay, dhowr iyo 20 baan leenahay aqal oo qiimahooda aada yaabto, oo qaarkood halkay ku yaallaan ay yihiin meelaha ugu qiimo badan ee magaalooyinka Paris hadday tahay, hadday Nairobi tahay iyo hadday Rome tahay iyo hadday New York tahayba, meelo qiimo badan bay ku yaallaan. Waxay kaga bilaabayaan Jabuuti ay berri tegi doonaan, 16 aqal aan ku leenahay oo qaarkood dhulka yaallaan. Kaan maanta kala saxnay marka waxa weeye inay soo sameeyaan diraasad ay soo sameeyaan aada aada u qoto dheer oo ina tusaysa waxaa loo baahanya in aqalada lagu sameeyo. Taa markay soo sameeyaanna oo iyagu lacagta bixiyaanna, inay nagala qayb galaan sidii loo dhisi lahaa, ay ayagu u dhisi lahayd oo ay sidii u dhisi lahayd. Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay arrintan maanta. Waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan inaan soo ceshano waxeenii.
Gudoomiyaha ururka dib u dhiska dhismooyinka ururka iskaashiga caalamiga ee Islaamka, Maxamed Yaxya, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsanayso Soomaaliya, isagoo sheegay in hadda Soomaaliya ay cagta saartay waddadii guusha.
والذي شجع وحرص ودأب على إتمام هذه الاتفاقية بأسرع ما يمكن حتى تكون إن شاء الله خطوة من الخطوات التي تقوم بها هذه الحكومة وتشجعها للنهوض بالاقتصاد الصومالي ومساعدة الدولة إن شاء الله في تحقيق أهدافها المستقبلية.
Qaar ka mid a waddamada Islaamka ayaa taageero muuqata waxa ay siiyeen dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana heshiiskan uu qayb ka noqonayaa taageerada dowladda Soomaaliya ay ka hesho dalalka caalamka. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay xuska 21aad ee aasaaskii ciidanka Somaliland. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Madaxweyne Silaayo oo maanta ka qayb galay xuska loo sameeyey 21 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xuskaasi ka dhacay dugsiga tababarka ciidamada ee Dararweyne, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, wasiiro iyo cutubyo ciidamo ah oo qalinjabinayey. Qaar ka mid a fanaaniinta qaranka ee Somaliland oo riwaayado iyo heeso ku soo bandhigay goobtaasi ayaa waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo la dardaarmay mas-uuliyiintii iyo ciidamadii qalabka siday ee halkaasi joogay, isagoo sidoo kalena saraakiil qalin jebinaysay abaalmarino guddoonsiiyey.
Waana salka iyo dowrka ugu adag ee nabadgelyada aynu ku banaanoolno. Anigoo ka duulaya muhiimadda ay ciidamadu, cududda ciidamadu dalkani ugu fadhiyaan, isla markaana dareensan duruufooda gaar ahayd, waxaan tacab iyo dadaal gelinay kor u qaadida tiradiina, tayadiina, saanadiina iyo moraalkiina laydin kordhiyo intii xukuumadda talada dalkani haysay aanayay. In dadaallada la sameeyey weli aanay daboolin duruufihiinii gaar ahaaneed, waxaan idin dareensiinayaa inaad u shaqaynaysaan dalkiina ugana dulqaadataan dayrada iyo dabaylaha iyo dibadyaalka, maxaa yeelay waxaad soo diyaargaroodeen inaad dhiiggiina u daadisaan, dalkuna wuxuu u qalbaa inaad u dhibato. Inaynu sanad kasta kor u qaadno miisaanadda ciidamadan oo maraysa 57 bilyan oo US dollar ah, taasoo iminka kor u dhaaftay gebi ahaanba miisaanaddii qaranka ee 2010-kii ee aan dalka kula wareegay oo ahayd 47 milyan US dollar. Halkaana waxaa qof kasta ka arkay ka garan karaa ahmiyadda aanu siinaynay ciidamada qalabka sida. Anigoo sanad kasta kobcinta saanadda iyo qalabka aad ku howlgashaan, anigoo sanad walba kobcinna saanadda iyo qalabka aad ku howlgashaan, isla markaana waqti iyo dhaqaalo badan gelinay, darajada garbihiina ka bilaabaysa, waan aaminsannahay inay qayb muhiima ka tahay haybadda iyo hanaanka kala dambeynta ciidanka. Waxaad ku caloolsamaataan in dadkiina og yihiin waxaad ugu maqan tihiin dowlad ahaana aan.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala shirkadda korontada ee Banaadir si kor loogu qaado adeega ay bulshada u hayso shirkadaasi. Sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Tababarkan maanta loo soo xiray qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda korontada Banaadir ee magaalada Muqdisho oo muddo soconayay ayaa shaqaalaha lagu baray sida ugu fudud ee shacabka ku nool gobolka Banaadir ay ku gaarsiin karaan adeeg koronto oo hufan. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta shirkaddu ay soo bandhigeen gawaari ay ku buufsan yihiin magaca shirkadda, iyagoo socdaal ku soo maray qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxa howlgalka shirkadda korontada Banaadir, Ciise Maxamed Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kooban u sharaxay tababarka muddada uu soconayay iyo waxyaabaha sida gaarka loogu baray shaqaalaha shirkadda korontada Banaadir.
Shirkadda BECO waxay u istaagtay waxqabadka toosinta iyo hagaajinta korontada gobolka Banaadir iyo gobollada u dhow. Sidaa darteed waxay laban laabtay shirkaddu wax soo saarkii korontada ay kor usoo qaaday, waxayna tababar usoo xirtay shaqaalo fara badan, saad arkaysaanba, iyagoo ku qalabaysan Qalabkoodii ay ku shaqey lahaayeen iyo gaadiidkii ay ku shaqey lahaayeen intaba ayaa waxaa loo howlgelinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Awalba way shaqeynayeen, laakiin waa la labanlaabay, maxaa yeelay farsamadii iyo qalabkiiba waxbaa laga bedelay. Saa darteed, insha Allahu, waxay dadku ku farxi doonaan adeega koronto oo shirkaddu u qaban doonto dadka Soomaaliyeed. Saa darteed waa noo fursad, dadka dhan iyo dalkana waa u fursad. Shaqaaluhu waxay ahaayeen labadaba way isugu jireen shaqaale tababar loo soo xiray oo hor shirkadda u shaqeynayay iyo shaqaalihii cusbaa oo la qortay intii mataqaanaa ay shirkaddu kor u kacaysay oo loo baahanayay markasta shaqaale cusub. Saa darteed muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in ay isbartaan shaqaalaha tababarada kala duwan loo soo xiray, laguna wacyigelinayay barnaamijka siday wada shaqey lahaayeen, sida ay korontada ayagu isaga ilaali lahaayeen, ammaankooda u sugi lahaayeen, dadka kale iyo noolahan ay uga ilaali lahaayeen khataraha ay leedahay korontadu, isla markaasna koronto tayadeedu sarreyso ay u gaarsiin lahaayeen meel walba ayay ahayd in aan laga wacyigeliyo ama aan kala hadalnay maanta.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancade oo maalmihii ugu dambeeyey Berbere u joogay arrimaha markab siday hub iyo sanad militari oo kusoo xirtay takada weyn ee Berbere ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in gebi ahaanba hubkii saarnaa markabkaasi ay la wareegtay Somaliland, sida warbixintani uu kusoo dirayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii dambeeyey Berbere u joogay xaaladda markabkii hubka iyo saanada ciidan siday ee sida sharci darrada ah ugula soo xidhay dekedda Berbera iyo wax ka ogaanshihiisa ayaa maanta warbaahinta u sheegay in markabkani oo lagu magacaabo MV Shaakir One uu sifo sharci darro ah dekedda Berbera hub iyo saanad ciidan oo bilaa ruqsada ugula soo xidhay, dowladda Somalilandna ay go'aan ka qaadatay oo ay hubkaasi iyo saanadaas ciidan ee markabkaasi saaran la wareegtay lagana dejiyey markabka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Waran Cadde in dowladda Somaliland xukun maxkamadeed ay marin doonto markabkan iyo cidda mas'uuliyaddiisa leh ee wadata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii salaamayaa dadweynahayna dhegeysanaya iyo warbaahintaba iyo gobolkaba, madaxda gobolka halkan fadhida. Waxaan jecel halka inaan ka caddayno markabkii MV Shaakir hubka siday inaan muxuu ahay hubkii ka dejinnay. Hubkaasuna aanu ka dejinnay xalayto. Waxaanu runtii hubkaasu ahaa hub aanu garan weynay cid leh iyo meel u socdo midna, inkastoo iminka dowlado ka soo hadlaya jira sida dowladda Suudaan oo kale ay nagala soo xidhiidhay. Maadaama aynu nahay dee muxuu inkastoo international ayna ictiraafsan, haddana waxaynu nahay dal isagu is ictiraafay, caalamkana ka mid ah, meel muhiimana kaga yaala qaaradda Afrika iyo geeska Afrika. Sidaa awgeed nidaamka caalamka iyo UN-ku howlaha ay ku shaqeeyaan, maadaama ay saaran tahay cunaqabaynta hubka geeska Afrika, arrintaa awgeed waanu qabannay hubka, waananu dejinnay. Waxaanu ku jiraa gacan aamina. Haddii ay baydmo dowladahaa soo hadlayna waanu ka wada hadli doonaa, waana baadhanaa ilaa imika. Markabka laftiisa waa la ganaaxiyaa, waana la sii dayn doonaa, maadaama uu yahay markab muxuu ahayey caadiyahoo ganacsi ah oo ka mid ah maraakiibta laynarka ee Berbere isticmaala. Wixii hore iska kutirikuteen buu ahaa, laakiin imika ilaa imika wax official imikun baanu haynaa.
Saacad wasiir, hubkan soo degay ilaa imika hubun bay maqlayaan. Hubkan intee buu leegay, muxuu ka kooban yahay?
Hubkan toddoba nooc buu isugu jiraa. BMB bahlaan la yidhaha baa ku jira, madaafiicdan waaweyne goobtaa ku jira da 30-ka, baabuurtan gaashaamane ciidamada qaadaha ku jira, kuwan kale gaashaamane fudud ee hubka fudud saaran baa ku jira, doon weyn oo doonyahan dagaalka oo aada u qiimo badan baa ku jirta. Marka waa hub noocaas.
Maadaama ilaa imika sheegin yaalla xukuumadda Somaliland, maadaama markabkani si sharci darraa ula soo galay haabadeena ama dekedeena, dowladda Somaliland miyaanu jirin sharci uga yaalla ama qaybo uga yaalla lagu qaadaya?
Maya, wuu jira.
Dowlad soo hadlaysa la sugayo.
Maya, la sugi maayo. Wixii waynu dejinay maanku dhan waa la sugayaa, laakiin waxaan idhi cidda ilaa imika ka soo hadlaysa weeye, maxkamad baana la saaray.
Go'aankiina maxkamaddu ilaa goordhow bay ku dhawaaqaysaa haddii Alla yidhaahdo. Marka sidaasay ku dhammaatay. Inaguna sharci baynu leenahay, dowlad baynu nahay. Wallahi kulliba de hubkan waa sharci darro, laynooma soo sheegin, innagaa qabanay, Suudaan lama soo hadal. Marka waxa weeyaan wax gacanteena ku jira maxkamadaheenu, maxkamada waa hawl inaga.
Weydiin lahaa anigu ee ugu dambeysa, maxaa xeerka uga yaallaa hubka sharci darrada ee dalka ka soo degaa? Ma inay xukuumadda Somaliland ay la wareegtay hubkaasi iyadoo ay qaado, maadaama sharci darrada uu yahay?
Hubku mar hadduu gacanteena dowladda Somaliland soo galo, gacan ammaana buu ku jiraa. Marka waa qaniimadaha haddii badda ka soo caariyay buu ka mid yahay.
Waxaa kaloo wasiir Waran Cadde ka jawaabay hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo uu ku tilmaamay mid xaqiiqada ka fog oo aanu wasiirkaasi u
Maalin waxaan ka maqlay nin sheegtay wasiirka amniga inuu yahay Puntland, oo arrin aanu la yaabnay runtii ka hadlay. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya runtii waxa weeyaan dad aanu ehel nahay, jaar nahay, xuduud leenahay. In muddo aba waxaanu ka shaqaynay in aanu muxuu ahaayey Puntland inaanu cilaaqaad wanaagsan iyo nabadgelyo xuduudayada iyo sidii aanu soo kaashan lahayn dembiyada cross borderka, maadaama ay Soomaaliya ay yihiin gobolka keliya oo leenahay xuduudda Soomaaliya. Meel wanaagsan bay noo maraysay, si wanaagsan aan u wada shaqaynay. Laakiin ninka ka hadlay daraato wuxuu runtii waxyeello weyn ku yahay wadahadalkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey annagii Puntland. Waxaanu egyahay nin aan ka warhaynin xataa siyaasadda dowladdiisa ama maamulkiisa. Waxaanu u muujiyey ummadda reer Somaliland cadaawad muxuu ahaaye aad u fool xun oo waxyeeli karta cilaaqaadka labada dal. Wuxuu ka been sheegay hubkan iyo siduu yahay hubka. 2 saacadood kabacdi markii la qabtay, caalamkaan u sheegnay, UN kaan u sheegnay, monitoring groupkaan u sheegnay in hubkaas yahay hub aanu qabannay, dekedana ku qabannay. Ninka wax soo isagoo wax wataa ama hub uu leeyahay la soo degaa dee iskuma qayliyo, caalamka uma sheego. Marka arrinta waxaanu aragnay arrin cadaawada, isla markaana gobollada bariga sida Sool iyo Sanaag oo kale wuxuu ku sheegay inay yihiin dad argagixiso ah, taasoo meelka dhac ku ah bulshada reer Somaliland, khaas ahaan dadka gobolkaa degan, iyo inuu waxyeelaynayo cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya annaga iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Taana waxaanu jawaab cad ka sugaynaa dowladda Puntland ama maamulka Puntland inay meel saaraan ninkaa iyo arrinkiisa. Waana arrin ay ka muuqato xaq iyo xumaan iyo xasad iyo been. Xataa haddii maadaama uu sheeganayo wasiirka nabadgelyada, xataa war kama hayo, mana yaqaan. Waa ninka yidhi maaskis baa la qabtay. Xaggee taangiga iyo maas maxaa isku keenay? Marka waxa weeyaan nin uun hadda kahor markii koowaadna maaha, waa markii labaad. Arrintaana aad iyo aad baanu uga xunnahay in dadka ummadda walaalaha ahee deriskaa in laga dhex dhigo xumaan iyo foolxumo iyo kala fogaansho. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay.
Markabkan hubka iyo saanada ciidan ee dowladda Somaliland la wareegtay siday oo lagu magacaabo MV Shaakir One ayaa ka mid ahaa maraakiibta sida joogtada ah ugu kala adeegi jiray dalalka Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dekedaha Xamariya Dubai iyo dekeda Berbera. Waxaanay ujeedadiisa koowaad ee dekeda Berbera uu u yimid ahayd sidii ugu rogi lahaa gaadiid ay reer Somaliland leeyihiin oo uu hore uga soo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Waxaase weli aan si cad loo ogeyn dalka uu ka soo qaaday iyo meesha laga leeyahay hubka saaran, marka laga reebo warar aan xaqiiqada ahayn ee uu sheegay in wasiir Waran Cadde ay iska soo daba dhacayaan, oo kii ugu dambeeyeyna ka soo yeedhay dalka Suudaan oo hubkan iyo saanadan ciidan ee bilaa sharciga ah sheeganaya inay iyagu leeyihiin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo qeybta hooyooyinka isbitaalka magaalada Boorame. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Nuuridiin Cabdulaahi Dugsiye.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxa uu maanta si rasmiya xadhiga uga jaray dhismo cusub oo lagu daray dhakhtarka weyne magaalada Boorame Aadan Faarax Abraar. Dhismahaasi oo ka koobnaa qaybta dhalmada haweenka iyo sidoo kale qaybta xanaaneynta caruurta yaryar.
Waxaana xadhigka jarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmiya, sidoo kale hay-adda fulisay mashruucani, iyadoona ay fulisay mashruuca dhismahani hay-adda UNICEF. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi wakiilka u qaabilsan UNICEF Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona munaasabad ballaadhan lagu qabtay hoolka dhakhtarka weyn ee magaalada, halkaasi oona ugu horreyntii uu ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdu Axmed Aayar.
Halkan ku faraxsanahay in waarkii dhalmada oo si fiican loo qalabeeyey oo si wanaagsan loo dhisay halkan xadhigga wasiirku nooga jaray, Wasiir Sulaymaan. Waa hawla u baahnaa runtii dhakhtarka. Baahiyaadkii ka yimi wasaaradda ayaa priority-ga la siiyey runtii, wasiirkuna.
Dhismaha cusub ciddii bixisay lacagta oo wadamada Yurub ah, EU-da ama dadka reer Yurub ee laga soo ururiyey, cidda suuro gelisayna ay tahay hay-adda UNICEF iyo Save the Children, cidda mas-uuliyaddeeda leh ee ku soo astaysay gobolkana ay tahay Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Intuba waxay leeyihiin in aynu ka mahad celinno. Anigoo magaca bulshada reer Awdal ku hadlaya, siba magaca degmada Boorama, kelimaadka aan leeyahay waa kelimaadka bulshadu ay soo celinayso. Runtii waxaan jeclahay anigoo kaga wakiila inaan idinka mahad celiyo dhismaha maanta suuro galay ee lagu xanaanayn doono hooyooyinka iyo carruurtooda ay dhalaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo sidoo kale wakiilka u qaabilsan hay-adda UNICEF Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa markii afraad ee uu yimaado muddo 6 bilood miya?
Muddo, yes.
Okay.
Less than one year.
Ninkii isaga ka horreeyey anigoo sanad iyo dheeraad jooga ayaa la bedelay, hal mar ma iman. Arrintaas Steve waan uga mahad celinayaa, waan kusoo dhaweynaya. Waa qofka mas-uulka ahi haddii aanu tegin meesha uu mas-uulka ka yahay, waxa ka jira ma ogaanayo. Marka arrintaas dhibaatinka faraha badan leh oo Steve soo noqnoqonayo imanayo, aad baan uga mahad celinaya. Markaan ka gudbo, waxaa jira dhibaatooyin ay isduwaha iyo directorku soo gudbiyeen. Okay, waxaa jira problems ay soo gudbiyeen isduwaha iyo directorku.
Not part of the EPHS.
Cusbitaalku waa referral center, in la support gareeyo waxaan u arkaa anigu muqadas. Waxaan marka Stephen ka codsanayaa, waana problems aan hadda ka hor markaan Nairobi ku kulanay kala hadalay, waxaan doonayaa qaybta EPHS-ka ee cusbitaallada inaanu dib u eegno.
As they say that a healthy nation is a wealthy nation, I believe that the government of Somaliland and certainly the Ministry of Health sees health as a top priority in Somaliland.
Guntiyo gunaanadkii munaasabadani waxaa lagu soo gabagabeeyey shahaado sharaf la guddoonsiinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda UNICEF iyo hay-adihii kale ee horey uga soo caawiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorame, Aadan Faarax Abraar. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Xuskii 21aad ee xilligii la aasaasay ciidamada Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
1994kii 2dii Februari oo ku suntan maalintii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay hantiyeen guud ahaanba amniga iyo xuduudada dalkani la wadaago mandaqadani Geeska Afrika, walow ay maalinba maalinta ka dambaysa ay cududa milatari ay kor u sii qaadmaysay, ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay ku xadhan yihiin darajooyinka qaybahooda kala duwan, taasoo uu ku guulaystay xukuumadda uu garhwadeynka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isla markaasina dareemay muhiimadda ay ciidanka qaranku ugu fadhiyaan guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland, jiritaanka iyo himilada ay ummadani ka midaysan tahay oo ah ka midho dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamku u aqoonsaday, isla mar ahaantaana buuxisay shuruudihii dowladnimo iyo nidaamka dimuqraadiga oo noqday ka sababay kala dambeynta doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka qabsoomay dalkani Somaliland. Haddaba, iyadoo laga wada dheragsan yahay inaan ammaan la'aani waxba qabsoomin, ayaa sanad guuradii 21aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee kasoo wareegtay aasaaskoodii ay maanta dhammaanba si midaysan ugu dabaaldegeen cutubyada kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland, taasi oo ay gaardis iyo gaadaka ciyaar ay ku muujinayeen cududa buuxda ay ku hayaan dalkani Somaliland iyo difaaca dadkooda iyo dalkoodaba. Dhoolatuskan ballaadhan ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolkani Togdheer ay dhirbaaxada gaashaanka ugu daruurayeen cid kastoo lid ku ah nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland ay ku soo bandhigeen goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, abaanduulayaasha qaybta 12aad iyo aagga bari, abaanduulaha qaybta 12aad Gaashaanla Kayd Cismaan Maxamuud iyo abaanduulaha aagga bari Gaashaanla Sare Maxamed Abakar Maxamed, oo iyagu ka hadlay munaasabadii loogu dabaaldegayay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu ciidanka qaranka Somaliland ugu fadhiya dalkani Somaliland iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidankani.
Dhammaan ciidanka qaranku meel kastoo uu joogo ee uu hogaaminaya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda, meel kastoo ay joogaan, waxaan u dirayaa salaan iyo hambaliyo kaliya laaba. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahay howlaha aynu hayno, aynu qarannimada u hayno, haynagu guuleeyo. Sanadkaa sanadkiisa iyo kuwa kale ka sii dambeeyana Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto ee u shahiiday dalka iyo difaaca qaranka u shahiiday.
Ilaah baanu la kaashannay. Askari aan dirays lahayn oo aan kaba lahayn oo aan maxaan dhahdaye gogol lahayn oo aan ayaanu ku bilownay tababarka. 200 ugu horraysay waxaan ku bilownay dugsiga Madheera. Ilaahay waa nagu guuleeye, waxay noqdeen ururkii koowaad ee ka soo baxa. 200 oo nin bay ahaayeen, 120 baa ka soo hadhay. Ururkii koowaad ee lagaga raysto daydaygii ee la dejiyey meesha la yidhaha Qadhiidha ee lagaga raysto waddadaa daydagii geli jiray ayay noqdeen. Waxaynu nahay ciidan dhisan, darajadiisii leh, maanta kala dambayntiisii leh, waxa weeye tayo iyo tiraba leh. Waxa weeye sidaas ayaa loogu soo dhabar adeegay aasaaska ciidanka qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdi, oo iyaguna ugu dambayntii hadalka iska daba qaatay isla mar ahaantaana ka hadlay munaasabadii ballaadhnayd ee lagu dabaaltegayey aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland, ayaa geestooda ku ammaanay ciidanka qaranka Somaliland kaalinta ay ugu jiraan shacabweynaha reer Somaliland iyo weliba sida hagar la'aanta ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin difaaca dalkooda iyo weliba ka midho dhalinta jamhuuriyad madax bannaan.
Saaka niyad wanaagsan iyo naruura ay gashay markii aan eegay qaabka ciidanku u leeliyan yahay, qaabka ay nidaamkoodu yahay, qaabka saraakiisha, qaabkay u howlgelayaan. Yacnii tani waa qaybtii 12aad oo aan isu dhammaystirnayn, waa taliskii. Yacnii wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay aynuu shukri naqno.
Maanta maalmaha qaar iyo maanta marka aad isu eegto, Somaliland maanta waxay leedahay ciidan ay isku difaaci karto. Waxaan iskaga difaaci karnaa ciidanka qaranka Afrikaan iskaga difaaci karnaa.
Cid walba iyagu waxay u yihiin ciidanka qaranka. Inaad halkaa ka sii wadaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo askartuna inay nin walba siduu ku gaari lahaa maaragtay saraakiisha hoggaaminaysa inuu dadaalkeedii muujiyo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Hay-adda CAIR oo ah hay-ad u dooda arrimaha muslimiinta Maraykanka ayaa kulan ballaaran ku qabatay magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka.
Warbixintani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen.
This Muslim community, this Somali American community, let there be no doubt that we're against violence, we're against extremism, a lot of isms, sexism, violence, we're against that. That to be clear tonight, we are. And we want what's best for our country, the USA. This is our country.
Iyada oo muslimiin badan oo ku dhaqan waddankan Maraykanka ay la kulmeen cadaadis ay kala kulmayaan dhinacyo kala duwan ee la kamida laamaha dowladda, sida safarka iyo marka ay soo gelayaan waddankaba, ayaa hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta waddankan Maraykanka ee CAIR waxa ay ku qabatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kulan ballaaran, kulankaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin badan. Ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii loogu dhiirigelin lahaa Soomaalida ku dhaqan dalkan Maraykanka sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursado badan oo u bannaan, fursadahaas oo inta badan aanay ka faa'iideysanin ogaal la-aan daraaddeed. Haddaba guddoomiyaha guud ee hay-adda CAIR, Jaylaani Xuseen, ayaanu weydiinay muhiimadda kulankan, sida tan ayuuna ku jawaabay.
Qabatay barnaamij loo wacyigelinayay amba la baraarujinayay dadku inay fahmaan xuquuqda dadka muslimiinta, ilaalintooda iyo wadahadalka iyo xidhiirka ka dhexeeya qolooyinka FBI da, US attorneyga, ilaaliyaha guud. Marka xafiisyadaasi barnaamijyay marmar soo dhigaan. Marka waxaanu maanta cilaaminay laba barnaamij oo communityga Soomaalida runtii arrin muhiima ku dul yaalay oo arrin muhiima ku lahaa oo aan rabnay inay dadku ay wax ka fahmaan. Marka waxaan u yeernay laba qof oo runtii khabiir ah oo arrinkan communitygii ay su'aalo weydiin lahayn, iyaguna ay soo bandhigi lahayn cilmi. Marka maanta dadkii ka soo qayb galay su'aalooyin badan bay weydiiyeen. Annaguna waxaan rabnay inaan ku xitaa ka sii hadalno barnaamij cusub oo lasoo wado, xere ilaalihu uu hadduu soo wado. Barnaamijkaasna waa barnaamij runtii la rabo in Soomaalida lagu caawiyo sidii argixisada laga hortago.
Sidoo kalena Injineer Jibriil Afyare oo ah xubin firfircoon una dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaanu weydiinay bal sida ugu wacan ee loo wacyigelin karo ummadda Soomaaliyeed ee fursadahan jaaniska u haysto aanana ka faa'iidaysanin.
Barnaamijkan as a community ahaan waxyaabo badan ayaa nooga baxay. Dad khubaraha ayaa noo yimid, nooga yimid xagga dowladda iyo dad kaloo ka tirsanaan jiray dowladda. Community ahaan annagu wacyigelin weyn bay noo ahayd. Waxay noo ahayd in ay communitygu ogaadaan wixii barnaamij ah, wixii initiative ah iyo wixii ideas ah ama wax kaloo xagga dowladda nooga yimaado in aanu qayb ka nahay, get involved, oo aanu fadhino miiska oo aanu ka warqabno wixii naloo keenayo si aanu aga qayb qaadanno horukaca ama wacyigelinta guud iyo badbaadada dalka aan ku nool nahay oo ah dalkeennii. Barnaamij fiican buu ahaa caawa. Waxaan filayaa in annagoo matalaynay Somali community Minnesota, magacoodana ku hadlaynay, oo caawa dad badan ay halkan ka soo qayb galeen, waxyaabo badan ayaanu ka faa'iidaysanay.
And this program was combining community outreach with intelligence analysts, specifically for the purpose, at least one component of it, to collect information about vulnerable people within the community. So again, using this trust mechanism to instead collect intelligence that could be used that would possibly be harmful to the community. You may have read in the paper yesterday, an FBI spokesman said that although the document directs them to do that, they resisted that directive and didn't do it. And if that's true, that's terrific. I would want to make sure that we see.
And trust in this endeavor is the coin of the realm. If the community doesn't trust the police, the police are going to have a hard time doing their job. And if the police don't trust the community, they're not going to make any progress on these public safety issues. They're not going to get the information that they need to prevent crime at an earlier stage.
So a lot of our discussions, and people in the room who I had a chance to chat with over the last couple days can confirm, a lot of what we're talking about is what kinds of things can be done to actually build trust between the community and the law enforcement authorities. What are the grievances? What are the things that the police are doing wrong?
If anyone willing to accept Islam tonight, please let me know. But let me tell you that, disclaim, I won't be responsible after that if they put you the list that my friends talked about. But I pray for you that to go with me to paradise.
Isku soo xeeriyey, hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda bini'aadanka waxa ay u soo gudbisay ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay kulanka waxyaabo badan oo waxtar leh. Mar walbana waxa ay garab taagan yihiin u doodidda xuquuqda muslimiinta ee waddankan Maraykanka. Waxa ayna doonayaan in lala soo xiriiro haddii ay ku qabsato cadaadis ama aad dareento in ay dhibaata ku geysanayaan laamaha dowladda meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogto, balse aad tahay muwaadin u dhashay ama haysto dhalashada waddankan Maraykanka. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Ururka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee Saydho ayaa xusay sanada guradii afraad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Ururka Sadiyoy dhammaantiin, oy ururka Sadiyoy dhammaantiin, waa inaan dhexda maanta xiranno, waa inaan dhexda maanta xiranno, oo dhibkii hore uu dhammaadee dhismaan garab istaagnaa. Ururka Sadiyoy dhammaantiin, ururka Sadiyoy dhammaantiin, waa inaan dhexda maanta xiranno, waa inaan dhexda maanta xiranno, oo dhibkii hore uu dhammaadee dhismaan garab istaagnaa.
Munaasabad ujeedadeedu ahayd looguna dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee ururka dhalinyarada qurbajoogta Soomaalida Itoobiya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sadyo ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad, waxayna u dhacday sida tan.
Waxaan marka hore idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen xafladdan aadka u ballaaran een ugu talagalnay sanad guradii afraad ee ururka Sadyo. Aad baad ugu mahadsantihiin qaabkaad ugu soo qaybgasheen iyo wakhtigiina.
Caawa inoo tahay habeen farxada, ayna inoo tahay habeen sanadki guuradii afraad. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ururka dhallinyarada Sadyo, kuwii aasaasay, kuwii ka soo qaybgalay iyo kuwii eega maamulkeedaba hayaba, aad bay u mahadsan yihiin. Xafladdan qaaliga ah ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyaradu, dhammaan wakhtigii ay geliyeen iyo qaybaha jaaliyadda ee wakhtigooda ayago nala geliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Mar kastaba waxa u taagan yahay ururka horumarka deegaanka iyo Soomaalida Itoobiya, dalka iyo dibaddiisaba. Waa sanadkii afraad oo uu afar jirsado, waxaanuna rajaynaynaa inuu muujiyo horumar, isbeddel, sida aad u aragtaan haddaba inuu isbeddello badan muujiyey, oo ah urur dhallinyaro oo hufan oo isbeddel kasta samayn kara oo aan qofna laga xigin ama qofna laga hor istaagaynin.
Ururkan waa ururkii ubaxa ummadda Soomaalida Itoobiya weeyaan ee qurbo joogta ah. Qurbaha markii aan leenahay, qurbaha ma aha dalkeennii, ma aha, waa dalkeennii. Waxaa weeye dalka hooyo ee aan ka soo jeedno weeye. Kaasay u yihiin maaragtay ubaxiisii ay yihiin. Dadkan anigu aan ka mid ahay, lagu da'weynahay, iyo wixii ila mid ahoo ciro leh, waa gabal sii dhacahaya.
Waxaan leeyahay Sadyo ha guulaysato, ha waarto. Waxaana jeclahay inaad sida aad u awaarnis garaynaysaan dadka, u hanuuninaysaan, u wacyigelinaysaan dhallinyarada idinla midka ah ee laga yaabo inay si kale wax u yara arkayaan, inaad la wadaagtaan, nabadda jeclaysiisaan. Nabaddanna waxaa weeye mid dadka ay u baahan yihiin weeye.
Waxaan leeyahay walaaladayda aadka u quruxda badan ee halkan iskugu yimiday, waxaa fiican mar walba inaan waddankeena iyo wanaagnimada iyo islaamnimada aynu ka qayb gallo. Mar walba aynu ogaano dalkeena nuurkiisa. Dalka dhisan wuxuu u iftiimaa sida cadceedda nuurkeeda ayuu u iftiimaa, walaalayaal. Waa Aynu garanayna innagu waxaynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dadka adduunka ugu sharafta iyo cisiga badan, maadaamaynu dad islaama nahay oo islaamnimadeena cirka iyo dhulka lagu taagay. Waxay naga sharaf badan ma jirto maanta.
Sidaad ogtihiin, dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda, waa jiilka berri hogaamin doona ummadda. Waxaan ku encourage, aan ku dhiirigelinayaa dhallinta caawa meeshan joogta iyo kuwa kale ee maqan ee maqlahayaba, arki doonaba, in ay ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta ummadooda.
Waxaan ku faraxsanahay inaan u horseedno ummadda reer Maanasoodho ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku abtirsata inuu jiilba jiil uu nabadda iyo horumarkeeda uu u sii dhiibo. Run ahaantii waa sanad guradii afraad ee ururka Sadiyo. Aad baanan u faraxsanahay caawa inay afar jirsato.
Ummad waliba goor buu nafsigii lagu qamiicayay ay samirka qaateen, wanaag loogu qaandhabiye. In badan baan qaxootiyo ahayn qoom la duubsadae, hadduu Qaadir noo hiliyoon maanta qaaraan hayno, quwad iyo aan leenahay layuu qoriga noo haystaa. Qaangaadh hadeer baanahee qodaxda aan xadhno, oon qalinka wada qaadanoon barasha qiimayno, oon qalinka wada qaadanoon barasha qiimayno.
Waxaan aad iyo aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Sadiyo idinka mahad celinaynaa imaatinka aad noo imaateen ee aad ka soo qayb gasheen xafladda dabaaldegga dhalashada sanad guurada ururka dhallinyarada Soomaalida Itoobiya ee Sadiyo. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ururkan 4 sano jirsaday ayaa ku dadaalay siduu u midan lahaa dhalinyarada qurba joogta ah ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Wafdi isugu jiray oday dhaqameed, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha degmada Guriceel, islamar ahaantana ka qayb galay shir dib u heshiisineed oo ka socday Dhuusamareeb. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Shuceeb Maxamed Cali.
Wafdigani ballaaran oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoona diyaaraddii siday wafdiga ay ka soo cagadhigatay gegiga duulimaadyada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wafdiga degmadaasi waxaa ka soo gelbiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Guraceel iyo qaybaha kale ee bulshada. Markii wafdigu haddaba soo gaaray duleedka hore ee degmada Dhuusamareeb, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmooyin fara badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, waxaana loo soo gelbiyey gudaha caasimadda gobolka. Wafdiga ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta uu ka soconaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka, laguna wado inuu ka furmo shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb iyo qaybo ka mid a bulshadii horey u joogay caasimadda gobolka.
Maraysay waad ku faraxsan tihiin, gogoshii baan idinku soo dhawaynaynaa mar labaad. Meel aad ku faraxsan tihiin ood kasii ambaqaadi kartaana way maraysaa. Aad iyo aad soo dhawaada. Salaamullahi calaykum.
Waxaan ku baaqnay gogol nabadeed, taasoon uga jeednay markii dadku wax wada qabsanayo waa inuu yahay dad isu fiyow, isu calool furan, isu duceeyey, isjecel, isu soo hiloobay.
Gacmo furan ku soo dhowaadaan leenahay, qalbi furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, dalkiinni iyo deegaankiinni ku soo dhowaada. Intaas waa xagga soo dhowaynta. Waxaan rabaa inaan dardaaran u jeediyo dadka ka soo jeeda gobolka kan la yidhaahdo Galguduud iyo Mudug.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo sidoo kale siyaasiyiintii ka yimaaday caasimadda dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka gobolka ka soo jeeda oo ku abtirsadaan ka mid ahay Gurece, maxaa tidhaahdaa, Dhuusamareebna waa markii igu horreeya taariikhdeeda aan imaado. Waxaanu imidana waa hal qodob oo keliya, waa nabad. Waxa kale waa wax ummaddu isla leedahay. Toolka keliya ama qalabka keliya oo wax ku goosan karaana waa nabad.
Waxaan u
Farxad aad ay aad u weyn inaan, maxaa la dhahay, faraxsannahay oo aad aan ugu warka gobolka uu gaaray, sida quruxda badan, sida maxaa la dhahay soo dhoweynta ah ool kulli soo wada dhaniyo. Waxaan idin leenahay farxad, farxad, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan taageeraynaa oo aan si qurux badan weliba u niyeysannahay hoolkan inuu ka dhici doono shirkii ugu weynaa shirarka ee lagu qaban lahaa ee loogu talagalay maamul samaynta gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud.
Dhaqankooda iyo bulshadoodu halkan ay joogaanba inaan u wada guntanno ka mira dhalinta shirka dib u heshiisiinta oo gogoshiisa Dhuusamareeb taal, soo dhoweynta ergooyinka imaanaya faraha badan.
Xuseen Cali Wehliye Cirfe, gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, oo munaasabadda soo gunaanaday, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaanba qaybaha bulshada ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya inay taageeraan shirka lagu heshiisiinayo ummadda Soomaaliyeed ee wada degta gobolada Galgaduud iyo Mudug.
Beesha caalamka taageera ayaanu leenahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda gobollada dhexe, xarunta degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gacan iyo garab iyo gaashaan la kor istaaga. Sibood ayaa looga baahan yahay, dhaqaalaha looga baahan yahay. Gobollada kaleba waa taageertaan markii ummaddooda isku tagtee, midkaana taageera. Waanay ku soo dhowaynaynaa ammaankiinna iyo insha Allahu tacaala deegaanadiinna iyo dhammaan waxaad u baahantihiinna maamul iyo shacab annagoo isku tiirsan ayaan idin ballan qaadayna.
Dhammaanba mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii isugu jiray wafdigii yimid iyo kuwii horay u joogay waxay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay taageerto shirka ka socda xarunta Galgaduud, iyo sidoo kale iyagoon ugu baaqay beesha caalamka inay qudheedu taageerto dadka gobolada dhexe arrimahooda ay ka wadaan caasimadda Galgaduud ee Dhuusamareeb. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Puntland u magacaabay magaalada Buuhoodle iyo kan degmada ayaa kulan la yeeshay haweenka, dhalinyarada iyo bahda isboortiga ee gobolka Cayn. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax iyo gudoomiyaha degmada Buuhoodle Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal ayaa kulan waxay la qaateen qaar ka mid a ururada haweenka ee gobolka Cayn, bahda isboortiga, ururka dhalinyarada ee Tayo iyo qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle. Kulankan waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Cayn ee Buuhoodle. Kulankan waxa uu ku saabsanaa taageeridda iyo soo dhoweynta golaha deegaanka Buuhoodle ee maamulka Puntland u sameynaya Buuhoodle. Waxaana walaalkaasi si wada jira uga hadlay qaar ka mid a ururada haweenka ee gobolka Cayn, mas-uuliyiin ka socotay ururka Tayo, qaar ka mid a bahda isboortiga Buuhoodle iyo mas-uuliyiin ku hadlayay magaca shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle.
Weynaynaa waxqabadka gobolka waa laga qabanayo dowladda Puntland. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa waxqabadka ay iminka durba dhiseen golihii konsolka. Konsolka layskama dhise, iyagana waxaan rabnaa hawshoodii in loo soo wada buuragareeyo. Konsolku wuxuu ku howlgalaa howlgal goonuu iska leeyahay oo hay-adaha iyo adduunka oo dhan mataqaanaa laga soo caawiyo. Waxaan rabnaa si deg dega in loogu soo howlgeliyo, ilaa haddaan howlgalkii lasin ma howlgelayaane. Dhalinyarada waa la habeynayaa, waa habaysan tahay. Haweenkii waa lasoo diyaariyey ururkoodii. Urur kasta oo wax ka qabanaya ama diyaar garoobiya waa diyaar. Waxaanu u hambalyeynaynaa guddoomiyahan cusub ee isu keenay durbaba dadkii, hadday konsol tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay.
Dhalinyarada isboortiga gobolka Cayn anoo ku hadlaya guddoomiyahoodii. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Puntland madaxda ka yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo iyagu u haga qaaday inay gobolka Cayn kasoo dejiyaan laamiga xukuumadda. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa sida geesinimada leh uu Cabdixakiin ugu soo dhiiraday inuu Buuhooda cag soo dhigo, iyadoona xukuumaddii hore ee Puntland aysan marnaba aysan soo hadalqaadin inay Puntland cagaa soo geliso. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda cusub ee labada madaxda ee Cabdiweli iyo Cabdixakiin ay sida tayada leh ay u magacaabeen guddoomiyaha iyo maayarka, iyadoo xukuumaddii hore ee maamulka halkan ka haysay aysan waxba dhaqdhaqaaqa iyo wax kale aysan samayn, oo iyadoo haddeerto aad aragtaan inay ururkii koowaad iyo ururo hore ay hore u shiriyeen inay ballanqaadadii ay fuliyeen.
Ay midaysan yihiin dhalinyaro badan, xaggay waxbarasho noqoto, hadday noqoto dhalinyarada waxbarashada, caafimaadka, maxay atay isboortiga, dhalinyarada degmada, degmooyinka oo aan ku midaysanahay dalada dhalinyarada gobolka Cayn ee Tayo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhalinyaradaas.
Waana salaamaya, waxaan leenahay waad ku soo soconnaa, baaqiinana waanu idiin ajiibanaa, waanu idiin soo soconnaa. Dhallinyaradana waanu daladaasaan doonaynaa inaan ku darno, aynu ku midowno, danta inaga dhexaysana aynu ka wada shaqayno. Danta gobolku waa mid muqadasa oo la doonayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba in laga wada shaqeeyo.
Anigoo ku hadlaya afka caafimaadka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adeegan wanaagsan ilaa council ilaa ururka dhalinyarada, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, sida wacan la isugu bariday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, kaalinteedana waanu ka qaadanaynaa haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha degmada Buuhoodle Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana shirka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan ula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxaan anagu ka rabnaa golo deegaan oo qiimo badan oo horumarka ka shaqeeya in laga sameeyo. Waxaa hormuud ka ah cuqaasha gobolka, waxgaradka, ganacsatada, guuta koowaad oo ah lafdhabartayada.
Soo socota wadadan bishan labaad ilaa adigu dhammaadkeeda, wadada aan hore loo ballan qaaday ee wadnaha oo laga dhigay laami. Waxaa horey loo sameeyey meelo wara ah oo ay ku jirto Shangalle, oo ay ku jirto meesha la yidhaahdo Ballidocol, ay ku jirto Kulmiye, Xadhadhan. Hadda waxaa soo socda baabuur hijiimo sida u sida Xadhadhanka. Waxqabadyada aanu qabanayno waxaanu run ayaanu ka sheegaynaa. Qofka bini-aadankiina wuxuu ku wacan yahay inuu ku xisaabtamo run, laakiin in hawo dadka loo sawiro maaha. Qof dalkeenna oo waxqabad, hadday MCH tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday caafimaad tahay, inaynu helaynu u baahna. Haddiina la yidhaahdo hadda dowlado kalaa, maamullo kalaa sheeganaya magaaladii oo le hebel baanu nahay, looma baahna. War haddaad tahay wasaaradee leedahay, xaggay ku taallaa, ma garanaysa?
Wacali Cismaan Isfacaal Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel DoubleTree oo ku yaala xaafadda Salusburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabaddan ayaa ujeeddadeedu ahayd 3 sannad guuradii ka soo wareegatay asaaskii Khaatumo, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahanada, waxgaradka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda. Waxaa halkaas lagu qabtay khudbado ay soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Minnesota iyo weliba waxgarad ka soo jeeday Khaatumo iyo meelo kaleba. Waxaa si weyn dadkay u jeclaysteen heesixii halay halkaa lagu soo bandhigay, waxaanay qaadayeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxyaaba badan hadda koonfurta ka taagan, dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya maanta ka jirto waa koonfurta. Si marka koonfur nabad loogu helaa, waa inay dowladda ay mar walbaba ay raadisaa qofkii macquul ah. Hadda waxaan nagu maqaalaa in mar walbaba gobol cusub la dhisaayo oo haddana loo raadinayo, lala garab taagan yahay. Kuwa dhisan oo diyaar ahaba jiro. Marka kuwaasaan u baahan in la garab istaago oo dhisan, waa kuwaasna waa Khaatumo.
Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxaa loo abuuray in ay dadkeeda iyo dalkeeda Soomaaliyeed ay u madax bannaanaato taladiisa, horumarkiisa, wanaaggiisa, siyaasaddiisa iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliyeed mid walbaba. Sanad guuro wacan Khaatumo.
Runtii waxaan qabaa marka haddaba haddii 3 sano hadda sanad guuro aynu ka hadlayno, waxaa cad markaa Khaatumo in aanay baabi'in, in aanay baabi'i doonin haddii Ilaahay qadaro, in ay siyaasadda Soomaaliyana door fiican ka geli doonto, gobollada cusub ee dhismayana ay lafdhabar ka noqon doonto. Waa la isweydiin karaa marka haddaba 3 sano ka hor waxa u qabsoomay Khaatumo oo maanta ay u dabaaldegaysa maxay tahay? Runtii waxaan odhan karaa qodobka koowaad waxaa loo yaqaano identity. Ummad dhan oo saddex gobol degan in ay yeelato kayaan iyo jiritaan iyo magac ay sheegato oo ilmahooduna ay ku faanaan, kuwooda waaweyne ay higsadaan, abuuritaankiisu runtii waxaan odhan karaa.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo cadaaladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay xaflad dhismo cusub xarigga looga jarayay ee degmada Badhan. Warbixin amuudhaasi la xidhiidha waxaa inoo hayaa wariyahayaga Axmed Deeq Maxamed Aw Xuseen.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo diinta ee dowladda Puntland Maxamed Faarax Aadan, gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise, gudoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo weliba konsulka ee degmada Dhahar. Dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Dhahar. Xafladan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayey xarika jarka ama gabagabadii mashaariic dhowr ah ay ka hirgelisay hay-adda Dhay degmada Dhahar. Ugu horreyntiina waxaa halka hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo weliba saraakiil ka socotay NGO-ga Dhay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ka jarno xarigga mashaariicdii aynu doonanay laba ka mida inaan saaka xarigga ka jarno. Aad iyo aad bay farxad weyn noo tahay. Hay-adda Dhay aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay mar walbaba ula socdeen kas hawsha mashaariicda fulinteeda iyo meeshay marayaan iyo sida waxqabadkooda mar walbaba ay u taagnaayeen. Aad baan uga mahadcelinayaa.
Iskuulkii la dhisayey oo runtii hadda isagu gabagaba ah oo hawshiisii ay dhammaatay, iyo gurigii khilaafaadka oo asna insha Allahu tacaala noo dhammaaday oo qalabayntiisii iyo hawshiisii ay hadda noo dhammaatay. Waxaa hadda iyadana gacanta lagu hayaa maternity wardkii ama meeshii loogu talagalay dumarku inay ku dhalaan. Runtii saaka farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno mashaariicdaas oo la daah furayo oo loo dabaaldegayo, oo runtii farxad aan ka arkayo wejiyada dadkan halka jooga oo isugu jira ragga iyo dumarka.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadnaqo sidii sharafta iyo wanaagga lahaa ee degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkan Haylaan ee aan soo marra aad noogu soo dhoweyseen, ayna u dambaysay xalay oo aan markii aan caasimadda soo gelaynay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Inaan u mahadnaqo hay-adda Dhaay oo waxa weeyaan xafladda tan ee abaabulkeeda loo sameeyey, ujeeddaduna ahayd in looga mahadnaqo waxyaalihii wanaagsanaa ay ka qabatay gobolkan oo ah gobollada udubdhexaadka u ah gobollada Puntland.
Hay-adda Dhay waxa ay noo qabatay waa wax lama ilaawaan ah, waxayna geli doontaa taariikhda, waxay geli doontaa muxuu ahayey dadka Dhahar jooga ama gobolka Haylaan aad buu u xusuusan doonaa. Puntland aad baanu annagu u mahadinaynaa muxuu ahayey, sababtu waxa weeyaan wuxuuba naga qaaday muxuu ahayey isbaaradii nootil ayuu madaxweynuhu naga qaaday. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, xataa hadday noqoto waxqabadka naloo qabtaa intaa keliya hadduu noqdo, isbaaradaasaa nagaga darrayd wax kasta. Waxaa la odhan jiray gobollada tan muxuu ahaayey ka laamiga ka duwan ama degmooyinka ka duwan, waxaa la odhan jiray lama mari karo, lama galaan weeye, lama tagaan weeye. Waxaannu cid yeellay oo aanu cid ku samaynana ma jirto.
Dadka gobolka waxaan leenahay, marka gobolku haddii ay ka muuqato hay-adaha dawliga meelaha sida madaxweynuhu ballan qaaday inay ka muuqato inaanay sida gobollada kale ay cadaalad xumo ku jirto, waa ka hadlaynaa, waa doonaynaa, cidna u daba fadhiisan mayno inaan waxay xaq u leedahay doono, albaabada ay khusaysana ka garaacno.
Dadweynihii ka soo qayb galay xafladan ballaaran oo ay ugu horreeyaan ururada haweenka ayaa halkaa ku cabirayey fikirkooda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Cadaabi kuma taabatiyo cara ilaahigeen, cadaabi kuma taabatiyo cara ilaahigeen. Allow si cadowgaaga ceelkii walwaal ku tuur, allow si cadowgaaga ceelkii walwaal ku tuur. Ninkiisa ku cadow ahaan ku calool furayn, ninkiisa ku cadow ahaan ku calool furayn. Cadadka Yaasiinka casharba lagaaga qoraa.
Dhismayaashan cusub ee fulisay hay-adda Dhay ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha degmada Dhahar si wanaagsan usoo dhoweeyeen, waana kuwii ugu horreeyeen noocan oo kale ah laga dhiso tan iyo intii la asaasay dowladda Puntland. Waa Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi ayaa kala saxiixday heshiis colaad joojin ah kadib wadahadal in muddo ah ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ninka lagu magacaabo Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi ayaa kala saxiixday heshiis colaad joojin ah, kaasoo lagu soo afjarayo dagaalo ragaadiya ee Koonfurta Suudaan. Heshiiskan ayaa dhigaya in labada dhinac ee isku haya siyaasadda waddankaasi inay 15-ka bisha Maarso kusoo afjaraan colaadaha, islamarkaana awood qaybsi sameeyaan. Madaxda urur goboleedka IGAD oo garwadeen ka ahaa wadahadalka ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa lagu go'aamiyey in labada dhinac ee isku haya siyaasadda Koonfurta Suudaan ay la yimaadaan dhaqangelinta heshiiskan ay wada gaareen. Sidoo kale madaxda IGAD ayaa ugu hanjabay labada dhinac in aysan jabinin heshiiskan, waxaana loo jeediyey ciddii jabisayay in cunaqabateen deg deg ah lagu soo rogi doono. Sion Mofis oo ah ergeyga IGAD u qaabilsan dhexdhexaadinta coladaha koonfurta ayaa labada dhinac ugu baaqay inay ixtiraam u muujiyaan heshiiskan ayna fuliyaan qodobada heshiiskan uu ka kooban yahay oo ugu horeyso inay xabad joojin ku dhawaaqaan. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa noqon doona madaxweynaha dowlad kumeel gaar ah, halka ku-xigeenkiisii hore ee haatan ah hogaamiyaha mucaaradka uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Dagaalada ka socda Koonfurta Suudaan oo bilowday dhammaadkii sanadii 2013-kii ayaa sababay in ay kumanaan ruux naftooda ku waayaan, halka tiro 1 milyan iyo barana ay ku barakaceen, waxaana Qaramada Midoobey ay horey u sheegtay in xaaladaha bini-aadinimo ay ka jirta dalka ugu yara caalamka, Koonfurta Suudaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaale ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.